Hay-adda Alkhayr ayaa xog ururin ku saabsan xaaladda dad iyo dunyo ka samaysay degmada Sallaxley oo ay ku soo barakaceen dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Waxaanay mas-uuliyiinta hay-addani u kuurgaleen sida ay tahay nolosha dhabta ah ee dadka reer guuraaga ah ee deegaankan ku dhaqan ee u baahan kaalmooyinka bini'aadanimo in loo fidiyo. Wakiilka hay-adda Alkhayr ee Somaliland, Cismaan Yuusuf Jiilaal, oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, ayaa tilmaam ka bixiyey in ujeeddadoodu ahayd inay bulshada soo bandhigaan duruufaha nololeed ee ku gadaaman.
Waxaanu maanta halkan u nimid inaannu eegno xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan barakacayaasha amba dadkan ay saamaysay abaartii ee aan weli aan ka soo kaban ee weli halkoodii fadhiya ayaanu maanta doonayna inaanu kuurgallo. Waxaa kaloonu doonayna inaanu kuurgallo xaaladooda iyo siday yihiin. 990 qof family amba qoys, qoyskiiba uu ka kooban yahay runtii qoyskiiba lix qof amba toddoba qofba, inkastoo ay kasii badan yihiin, laakiin celis celis ahaan ay intaa yihiin. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaanu u kuurgallo oo guddoomiyuhu nagala hadlay oo noo sheegay xaaladda dadkan oo 13 qof uu sheegay oo aad iyo aad macaluulshu ay ka gaadhay, xitaa in ay magaranaysaa loo qayladhaan tago, magaranaysaa iyagoo ku dhowaaday geeri amba iyagoo ku dhowaaday xaaladooduba inay ay noqoto xaalad serious oo khatara. Insha Allahu annaguna waanu gaadhsiin doonaa xafiiska iyaga sare iyo ummadaha kale muslimiinta, muxsiniinta, hay-adaha islaamiga iyo hay-adaha kale maxalliga ee kalaba laftooda, dowladda Somaliland, guddida abaaraha iyo dadka kale ee deegaanka ka soo jeeda ee iyaga laftooda ee muxsiniinta ee iyaguna loogu talagalay inay qayb ka qaataan deegaankan ayaanu iyagana insha Allahu gaadhsiin doonaa.
Maayirka degmada Sallaxley ayaa madashaa ka hadlay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda Alkhayr ayaanu u mahadnaqaynaa oo isku dayday, maxaan ku rahday, inay halkan yimaadaan oo ay dadkan xaaladooda xoogaal u noqdaan. Runtii waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen dhammaantood, waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa, meelo kala duwan baana ka yimaadeen. Waa 989 qoys baa halkan degan. Waxay isugu jiraan dumar, carruur iyo rag waaweyn. Waxaa ku jira dad naafa ah baa ku jiro fara badan. Waxaa ku jira dad aad u jilicsan oo waayeelah. Waxaa ku jira agoommo aad u fara badan. Runtii marka la eego noloshii dadkan ay ku tiirsaneen xoolaha nool ahayd oo dhammaatay, ilaa iminka ma jirto wax beddelay oo ay dadkii, maxaan ku rahdaye, nolol maalmeed ka soo saari karaan. Waxaan rajeynaa insha Allah bidnillahi kariim inaad arrintan wax nagala qaban doontaan.
Dadweynaha danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka ayaa ka waayo warramay noloshooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay ummadda islaamka ay ka caawiyaan.
Halkan dee waxaana keenay waxa weeyaan dhibaato xoolihii markay baxeen ayaa tani dee ayaa Ilaahay halkan nagu soo ilhaamiyey inaanu nimaadno.
Ha ahaatee abaar baana heshay, cudurna raaskaan ahay wuu i helay inaan imika xanuun halkan aynu joogno joogo oo kolla masiga cunay, kolla xanuun xunoo silan qaaday waan hayaa. Odaygii waa raq, wuu bukaa, cidlaan kaga imi anigoon waxba ku noolayn ayaan maalin dhaweyd imi, dadweynahana iga qabtay.
Allahu ma jiro. Buulashaa xunxun baan hoos galaaba, bustayaal ma lihin, wax ma lihin. Adigu saa weeg waa maryaanu isku toltollay, may waxba hooyo, cidlan baanu iska fadhfadhinaa.
Ee abaarun baana keentay. 60 guwaan jiray Sallaxlay Rabadaantaa kowdeedii aanimi, wax ka horreeya habeenumaan hoyan. Inan kale oo marcurad ahaa wuu dhintay, macallin buu ahaa. Marka dee geerida Ilaahay baa keenay, alxamdulilaahi, laakiin markaan caydhownay ayuunbaa danta halkana keentay.